Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta ku dhawaaqay in laysku dhafayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xilli arintaasi maanta guddi loo xilsaaray. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Saafi Cabdicasiis Cali.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay qorshaha laisugu dhafayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay qorshaha laga leeyahay isku shaandheynta lagu sameynaya ciidanka xoogga Soomaaliyeed.
Wiilka Soomaaliyeed ee Raas Kamboni ka yimid iyo kan Raas Caseer ka yimid iyo kan Laawicaddo ka yimid iyo inta u dhexayso, inta ku jirto dhan, waxaan rabnaa in ay, maxaan ku rahdaay, ka wada mid noqdaan ciidanka, islana joogaan, lana hubiyo, laguna qanciyo, lana tuso inay iyagu dadkoo dhan iska xigaan, reer Qurac iyo reer Qansax inay iyagu iska xigaan. Ilaa waa isla dhimanayaan, waa isqaadayaan, waa isla dhaawacmayaan, muxuu xabadda rootiga ay kala goosanayaan, duruufaha iyo dhibaatooyinkii wixii oo dhan bay isla wadaagayaan. Iyagaa isla marka iyagaa isxiga, dadka dhabarka is aadinayo oo maxaan ku isdifaacayo oo midba midka kale uu ku tiirsanaanayo waa iyaga. Marka faham khaldan oo shalay ah oo maxaan ku rahaa yaa tola hey, yaa reer hebel hey, haddii loo sheegi jiro oo la dhihi jiray, muxuu ahaaye, tolkaaga iyo kobtaada oo dhexdaa looga jiraa, maanta in la yidhaahdo dadkaaga iyo qarankaaga, ciidankaaga dhexdaa looga jiraa in la yidhaahdo yaa muxuu ahaaye yaa loo baahan yahay.
Taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo ka hadlay madashii uu madaxweynaha ku furay qorshaha ciidanka xoogga dalka laisugu dhafaya ayaa sheegay in markii hore ciidanka xoogga uu ahaa kuwo isku dhafan, haddana ay yihiin kuwo mid ah. Waxauna sheegay in askarigu uu lahayn qabiil iyo deegaan midna.
Waxaa kaloo weliya askari kasta oo Soomaaliya ama askartoo dhan adduunka, qofka waxaa lagu barbaariyaa saaxiibkiisa koowaad waa kan safka la taagan, walaalkiisa koowaad waa safka la taagan, ninka ay isku yihiin oo u baahan yahaan waa ninka safka u taagan, nin kale loo baahna. Marka mar kasta wuxuu la taagnaanayaa oo uu la joogaa, uu la seexdaa, uu la jiifaa, uu la hoydaa waa ninka safka la taagan ee shacbi weynaha ma aha. Marka u malayn maayo mana aaminsani isku darka ciidanka xoogga dalka inuu noqon doono mid dhib badan markii laga fiiriyo dhanka ciidanka iyo waxqabadkiisa laga fiiriyo. Maxaa yeelay ma shuruudaha adduweynaha qaarkood soo mara nama haysto. Aad iyo aad buu u sahlan yahay in ciidan Soomaaliyeed inta meesha laga rabo magaalo kale la geeyo oo functionkoodii ay lahaayeen ay ka qabtaan ay u sahlan. Maxaa yeelay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed practic si mabdi ahaan ama waaji ahaan ma aha in kan dhex gala ee shacabka ama ku dhex jira maahane, wuxuu difaaca shacabka guud ahaan magaciisigeeda marka.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay in ciidanka xoogga dalka laysku dhafo meel kasta ay joogaan.
Maanta waa maalin aad iyo aad xusid u mudan oo ah in aanu garanno, bilownana inaan ciidamadayada meel kasta ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed meesha ay degan tahayba, inaannu ka abuurno ciidan Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed uu ka muuqdo, weji Soomaaliyeed uu ka muuqdo oo isku dhafan, higsanayana midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca dalka Soomaaliyeed. Waxaa farxad saaka halkan wada jooga saraakiil ka kala timid gobollada dalka kana tirsan guddiga isku dhafka ciidanka la diyaarinayo ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo laakiin aysan ka muuqanin ay ka yimaadeen gobollada meel kastaba ay joogaan, ciidankaas oo la rajaynayo inuusan ku salaysnayn beel.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, Muqdisho.